Video baan haynaa ku hayn videogaa soo garaan karsan wuu soo gaaray. Ma garanaysid? Caabartanaa lasoo dhigaayo. Shaytaankii ka nixi lahaa aa la rabaa, jiirkii ka carar lahaa aa la rabaa. Waa afkan afaan ahayn ayuu inaga soo yeerin, wax aa ina qarinayna mal bartaana ina soo dhigaayo. Kii kabaa gacanta ku qaadan lahaa iyo kii qosli lahaa iyo kii maxaa ku waala dhihi lahaa aa loo fadhiyaa. Haddaad arki waysay yaa qolo naagaha ku dhegan, haddaad aragteed ayagaa waxba isku haynin. Dhegtaan taagayo, waan dhawaaqayaa, waan dhawaaqayaa. Haddeer maalin dhexda waxaan daawanay gabar kasoo jeeda magaalada caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho, oo gabdhahan Carabaha kusoo koreen ah, haddase Yurub bay joogta ah. Gabadhaas waa gabar aad ragga ooga taariikhaysa waaye. Waxay tira ninkii isalfaallay haddaad aragtid ninnimo meesha kuma hayay tira. Gabadha waa gabar waxoogaa anshaxeeda uma bogin, gabdhaha anshaxa fiican ma aha, hadalladeedan ka dareemayay. Ya weligayna ma sheergaraynin hadalladeeda, laakiin marmar bay naagta aan arkaa Facebooka. Rag waxay tira iswalaaqay haddaad aragtay tira raganimo meesha eber eber ka yahay tira. Haddaad aragtiday tira nin ragoo intuu raganimo kuugu imaado, raganimo un kugu hadlo, raganimo un kugu shukaansado bes, haddaad aragtay tira meeshaa ninkii la dhahaa kaa jiraa bay tira. Iyadoo Facebooka ka hadlaysaan ogaa ninkii naagaha laga daba kari lahaa. Caawa videogiisa la wadaa, la wadaa, la wadaa, waa la garaangarinoohaya, saasaa loo garaangarinayo. Shaydaan iyo jiir wixii loogu yeero soo yeero, soo yeero, caaw soo yeero, soo yeera. Caaw maba ina salaamay, salaan dhexdeena ma taalo. Beri hore salaam calaykum aa ini dhihi jiray, hadda maba jirtaan ku dheh qosolan. Caaw wax la salaamila sheergareeya oo u yeera shaydaankii dadka gubay u yeera, oo jiirkii meel walba gelay u yeera, oo kuwa fiildhowyaasha la ordaan u yeera. Ninkii luuqa iga soo dirdhaara waa u sheergarayna, waa u dhiibaya. Yaa gabdhaha waxay ka fariisan waayeen ragaan raganimo isku haynin ay ka fariisan waayeen. Marka ayagana fiildhowyaashooda la wadaa, waa la wadaa shan shan waay. Ha guntiinaha xirtaan, hadda gareesa xirtaan. Maxaa gabdhaha Muslim loo caynaayo? Ani gabar taageero umihiyo gabdhaha laftirkooda akhlaaqtooda xun kuwa la karay maa, laakiin naagtii tira anuu ninkayga noqdo dhibkiisaan arka tira yaa lahaaya. NFD ku noosha gabadhan, dalka Kenya ay ku noosha, caasimada dalkay ku noosha, waana laga horkeena. Gabadha waraysi laga soo qaadaa warkeeda inahaya. Oo soo dhawaada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatan. Soomaali weynay, soo dhawaada. Waxaan caawa meesha inagu hayo waxaa waaye beryahan social media qayli baa ka jirta, naaga iyo niman iyo balaa ishayay. May wiilka yaraa Sharp Boy ahaa iyo Daahir Calasow xag iska dhig, rag bay islahayn, laakiin inan baa cabaada maalin hore meeshan ka qaylis: ninkan muxuu ii cayni? Ninkan muxuu iga rabaa? Allayaa talaayay, allayaa qabiilkaygiyow bay lahayd. Ma garanaysaa? Ani naag ooynaysa daarka marjaan u yaqaanaa. Maxay la ooyni? Ma wax bay isku ogtahay? Wuxuu ku suubiyana may qaraacdan day garuun u qaato, haddii kale may cayso isaga wax may ciladihiis keento, haddii kale may tira war ibliis oo ani naagaan ha waxaad iga haysa halkan soo dhig may dhahdo. Ooyintaa waaban ka xumaadan ka masiira. Ani ma rabo gabar oo ooynayso, xagga iga dhig. Asagaa maanta cajalkiisa la wadaa, hadda naagtiisaa ka warrantay. Annaga anag maa naag u noqono Daar Calasow? Waa maya. Naagtiisaa keenta dee, naagta uu shukaansaday NFD Kenya uu ka shukaansaday oo Kambala isugu taganay sheegayso. Asiga gabdhaha caynaaye naagihiisaa war ka keenay. Ma garanaysa? Waa la ogyahay Daar Calasow meeshuu tago inuu xabad qooto qooto gelay, waa la ogyahay, waa la ogsoonyahay Daahir qooto qooto ku noolaan lahaa. Waa tadaan he, waa ina sidaa afkeeda ka dhargeysin. Ana afkeeda ku hadlaayo irkay bogto hadalkaa ina dhammaystiraayo. Waataani dhegeysta, waataani dhegeysta. Suga, suga, suga. Gabadha waxaa la yidhahdaa Deeqa Maxamed aa la yidhahdaa. Deeqa Maxamed inay taan jeclahay oo gabar NFD ku dhalatay way reer Kenya ah. Hey, Kambala lasugu too lasku qooto qooteystaan umalaya. Warkiisa dhanay keentay gogosh waxaa ka qaban waayay tiri. Waata hadlayso. Waraa gabadha geesisana, waraa gabadha codkarsanaa, waraa gabadha libaaxsanaa, gabadha ninka sheekaynaysaa. Subxaan Allah, waaba libaaxa badda soo laqee, wax kale uma keenin. Nin kasta oo iswalaaqaayo oo gabar ku dhegan isagana in halkan la keenayo waa ballan. Ninkaan ninnimo isku haynina naagaha caayaa baa layidhi. Waa la ogyahay, taariikh hor u jirta waay. Habeen hore afkaan kala xixishoonayo oo xalay afkaan kala xixishoonayo, arrimahaas waan ka warwareegsanaya inaan ku dhawaaqo, laakiin alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa waxaa la hubaa nin iswalaaqaya haddaad aragtiin yaa ya nin haddaad aragtid gabdhaha guntiinadeeda inta taale, kabaheeda inta taale kuwaash haddaad aragtiin, asagaan is hubin si hadhow ceebtiisa hadday soo baxdo, yacni qof macaaradkayga i caaya uu u dhaho uu u wadwadaa filimkaas. Haddaad aragtid nin intuu baraha bulshada soo fariistay naag Gorgoradeedan arkay, kabaheeda ay Facebook soo gelisaan arkay, intay taagneed nuq nuq nin ka daba waashe. Haddaad aragtiin taariikhtaa meel iga dhiga. Waa waxaa la yidhaa af uu sii dhiganayo waaye, af uu baraha bulshada sii dhiganayo waaye. Sababtaytoo ma taqaanin, hadhow hadduu gabar Soomaaliyeed uu guursado ama naagihiisa mid ka mid ah ee hadhow inay ka warantuu ka baqaaya, sidaa darkeedu uu hadal isaga soo hormarinayo, si macnaha uu dhaho naagta macaarad bay ugu taho, baraha bulshada iga aragto macaarad bay ugu tahayo, saasay ceebtayda u wadaa, uu ku tirtiro waxa asaga ciladiis inuu ku tirtiro uu saa u samaynhayo. Haddase naagtiisi aa soo baxday, fag bay soo baxday. Waataan anag baan ka hadlay sigidaa lay baad meesha waa iri. Horta anaa isu sheergareeha, suga. Facebook lagu sheergareeya dhaqaalaha. Suga horta, suga. Dhegaha faraha gashanaysiin. Wa xawla walaa quwate. Ma nin rag oo naag ka aragtay oo bika tiraha? Waraa gabadha reer Kenya waxbay aragtee, waraa gabadha reer NFD waxbay aragtee. Walaa xawla walaa quwata. Gabadh inay Kenya ka dhalata hadalkeedaaba ka garan hartaa. Af Soomaaliga waaday si aan caadi ahayn bay ugu hadlaysaa, ma garanaysa? Maa afka Soomaali looga hadlaa, afka reer Kenya, gabdhaha reer Kenya ku hadlaanay ku hadlaysaa. Anigoo ah gabar reer Kenya ah, anigoo ah gabar reer Kenya ah ay ku haysaa, garanaysaa? Marka abaayo waad noogu soconaysaa. Daara loo yeeray iyo asxaabtiisa yaryar meesha caawa. Ani baa ka hadalsay naagtan. War ma anaa ka hadalsay asxaabay? Suga horta, suga, suga, suga. Beejki waa la kari laayahay. Suga, suga, suga. Waa soo wadaa, waa soo wadaa. Adile haka cajisa faraada. Adile hee, adile hee, adile hee. Waxbaa jaam garaysan, maxaa jira? Waxbaa iska jaam garaysan. Cawawa la kala cawaadi doonaa, cawawa la kala carari doonaa. Ceeb waaya sheekadan macasuumin anigoo, ceeb waaya sheekadan, cilad baa jirtay. Ceeb waayo caawadano, ceeb waayo caawadane, ceeb waayo caawadanoo macasuubin sheekadan. Sheekadan waa sheeko ceebteeda wadato. Sheekadan sheeko baraha bulshada lala imaado ma aha. Waa sheeko aada iskaga ceeb badan, waa arrin ciladeysan, waa arrin sharafta qofka bini'aadanka dhaawacaysa waay. Laakiin waxaa lagu leeyahay ama adkeesi lahaw ama oo afaysi lahaw. Adiga muluq muluq barato, naaga iyo balaayo caaydeeda meelaha lasoo fariisato, koox dhan intaad kireysato oo tababartay dadka iyo caaya dhahtay, adigana ciladaada waa la keenaa. Adkeesi lahaw. Ani kuma dhihin, dadkaa ku dhahay, garanaysaa? Marka baraada ani kuma dhihin. Had iyo dan ega hore luuqalaa wax ka qabanaya. Suga, waa tana, waa taan he, waa taan he. Deeqoy, maxaad tiraa leedahay? Deeqa Maxamedey, maxaad tira abaay? Sheekh, ku soco, ku soco. Deeqaay, maxaa tira? Daar baa guursadaa. Muxuu kugu subay markuu ku guursa? Muxuu kugu subay Daar? Muxuu kugu subay? Ii sheeg abaayo, naxabsanayna hadal.
Waxa uu ii sheegay inuusan soo geli karin.
Anaa iina bilaayo, dhegeysta.
Jira awgood oo asaga fara badan ayaa ka yaalay.
Waa iinugu laba celinaa haata, dhegeysta.
Uganda, caasimadda Kampala. Xaqiiqatan waxa aan imaaday magaalada Kampala waayo waxaan lahaa sharci. Kadib markii aan imaaday magaalada Kampala, ani asaga waxa aan ku kulanay Muscot Hotel Flight One. Kadib waxa aan ku wada nooleen muddo week ah oo aan intaasi meesha aan wada joognay. Daahir Calasow waqtigaas aan meesha ku wada nooleen kama aanan helin wax soo jiidasho ah ama kusoo dhawaansho ah ee noloshayda, because waxaan ahayn laba qof oo long time xiriir lahaa. Wiigii kabacdi waxaan aniga ka hadlay dareenkayga.
Bismillah, walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim.
Maxaa sababay in aniga adiga sidaan aan kala ahaano? Waxa uu jawaab iiga dhigay inuusan si direct nolosheeda uusan u qaabili karin dareemahaas, oo uu ku xujeeyay inuu yiri waxaan u baahanahay in aniga dabada dambe fara iga gelisid ood ii leeftid. Run ahaantii aniga qalbigayga aad buu u jabay. Waxaan halkaas ku dareemay Daahir Calasow inuusan wax damaaciya ama damaac rageed uusan meesha ku haynin.
Anigana waxaan go'aansaday inaan safarkaygii ku noqdo oo naado magaaladeydii Kenya, waayo qofkii aan u imid waxa uu noqday dareenka ka qaata ee aanan horey waxba ka
Anaa marka anaa caadi inagu sheegi doona. Horta dhegeysta videogan. Iyadoo horay u bilowday, ay noo bilowda sheekada, laakiin waa inagu soo laba celin karaa.
Waxaana ku laabtay waddankaygii Kenya.
Anaa si fiican u faahfaahinaya marka u dambeyso, anaa si fiican inagu kala sheegsheegayo waxa ay naagta sheegayso.
Waxaan in badan
Naagtan Daar Calasow ay soo guursadeen way ka waramaysaa, xaasiisaa ka waramaysaa.
Jirnay aaladda Facebook.
Iidaa social media soo gelisay.
Muddo badan waxa uu ii soo diri jiray wax alaaliya waxaan u baahanahay oo biil ah. Waqti badan kadib waxaan go'aansanay inaan kulanno oon is aragno. Waxaan usoo bandhigay inuu iigu yimaado Kenya maadaama uu yahay deegaankayga.
Ugaarsi yaqaan,
Waxa uu ii sheegay inuusan soo geli karin Kenya dhibaatooyin jira awgood oo asaga fara badan ayaa ka yaalay. Waxa uu iga codsaday inaan imaado Uganda, caasimadda Kampala. Xaqiiqatan waxa aan imaaday magaalada Kampala, waayo waxaan lahaa sharci. Kadib markii aan imaaday magaalada Kampala, aniga asaga waxa aan ku kulanay Muscot Hotel Flight One. Kadib waxa aan ku wada nooleen muddo week ah oo aan intaasi meesha aan wada joognay. Daahir Calasow waqtigaas aan meesha ku wada nooleen kama aanan helin wax soo jiidasho ah ama kusoo dhawaansho ah ee noloshayda, because waxaan ahayn laba qof oo long time xiriir lahaa. Wiigii kabacdi waxaan aniga ka hadlay dareenkayga. Waxaan ku yidhi, "Daahir Calasow, maxaa sababay in aniga adiga sidaan aan kala ahaano?" Waxa uu jawaab iiga dhigay inuusan si direct ah nolosheeda uusan u qaabili karin dareemahaas, oo uu ku xujeeyay inuu yidhi, "Waxaan u baahanahay in aniga dabada dambe fara iga gelisid ood ii leeftid." Run ahaantii aniga qalbigayga aad buu u jabay. Waxaan halkaas ku dareemay Daahir Calasow
Waxaan codkeeda wuu yar yahay, codkaa yar niyow, codkaa yar.
Damaac rageed uusan meesha
Qoftaan waa video bay soo duubtay.
Anigana waxaan go'aansaday
Qol mugdi ay ku jirtaa.
Oo naado magaalada
Indhashare qolkeeda iftiin saa ma laha.
Aan u imid waxa uu noqday qof gadaal dareenka ka qaata ee aanan horey waxba ka qaabili karin.
Indhashareerna way qabtaa qofta hadlayso.
Inkastoo aan aada uga xumahay, waxaana ku laabtay waddankayga Kenya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeqa Maxamed. Waxaan ku noolahay Kenya. Waxaan in badan wada xiriiri jirnay Daahir Calasow. Waxaan ka wada hadli jirnay aaladda Facebooka. Muddo badan waxa uu iisoo diri jiray wax alaaliya waxaan u baahanahay oo biil ah.
Anaa hadda ina sheegayo, anaa hadda ina sheegay. Waxaan waa codkeeda yar, gabadha codkeeda aad u yar, waana video waxa ay soo duubta, laakiin qol mugdi ay ku jirtaa, indhashareerna way qabtaa. Qof qol mugdi ay ku jira, indha qolka macnaha nal fiican ma laha, meel yar. Maalin bay live soo gashay gabadha, habeen ma aha, maalin bay gabadhan live soo gashay. Live meel nalna kumay gelin, indhashareerna way qabtaa, codkeedana waa kaa hadda maqlayseen. Anigaa si fiican oo clear wax inugu sheegaayo. Ilaahayna ceebta hanaga qabtay. Ceebta waa shay xun, shay ceeb lagama sheekeeyo, waa shay aad u xun. Laakiin maadiiba qofki uu noqdo qof far uun gasho uu noqdo, maadiiba qofki uu noqdo qof ummadda islaamka ku dhegan uu noqdo, maadiiba qofki uu noqdo qof social media muslimka ku ugaarsado uu noqtay, yacni madaxda dalka iyo shacabkii wax uu soo kala dhaafay ba aysan jirin, dadkiina uu qabyaalad ku dhex beere, qabyaalad qurun ahna uu wado, dadkiina uu isku diraay, dumarkii hataa meelaha gorgoradoodii kabahood inuu ka sheekay uu rabo, ciyaal fara badanoo yeyna uu guruubyo u sameeyo u dheh dadka iisoo caaya uu dheh, ma garanaysa? Asagana ceebtiisaa maanta imaatay. Ninkaasoo magaciisa yahay Daahir Calasow. Ani kama keenin videogiisa, naag baa soo gelis. Naagtan waxay leedahay wuuba i guursaday leedahay, ma aqaano, ma garanaysa? Magaceedana waxay leedahay Deeqa Maxamedaa lii dhahaa bay leedahay. Gabar reer Kenyaan ahayd bay leedahay, reer Kenya ayaan ahayd bay tiri, caasimadda dalka Kenyaan joogaa bay tiri. Waxay tiri waxaan isbaranay tiri Daahir Calasow. Waxay tiri xiriir dheer baan labadeena galnay tiraa, xiriir dheer ayaan labadeena galnay tiraa. Waxay tiri xiriir dheer markaan galnay, waxay tiraahay, Ilaahay kuuma sama darnaatay, waxay tiraahay ninkii lacag buu isiin jiray, wuu ibiil jiray tiraa.
Lacag badan buu isiin jiray, dhaqaaluu isiin jiray, wuu ibiil jiray. Markii dambe wuxuu dhahay tiri, inaan kuu soo degoon isguursanaan rabaaye, xaggeen iskugu imaanaa? Markaasaan dhahay tiri, meesha aan joogo igu imaaw. Wuxuu dhahay tiri, Keeya kuuguma imaanaye, sabab jirta la-awgeedaan kuugu imaanaynine, Uganda meesha layidha Kambala aan sugu imaanoy dhahay tiri. Haye baan dhahay tiri. Ugandaan isugu tagnay tiri, anaa ugu tagay tiri, Uganda gu kusoo degay. Ma garanaysaa? Uganda marka hotel ay magaciisa sheegto Uganda ku yaalo, hotel hebel iskugu imaan, hotelkii aan isugu tagnay tiri. One week aan isla nooleynay tiri. One week imuu farax gelinin bay tiri, kuma qancinay tira. Wixii aan macnaha de markii qofka la soo arooso, naagta nin bay rabtaa aroosay, ma ogiye gabar gabar soo ag fadhiisato ma rabto. Been ma fiicna moog, wallaahi been inama sheegay, gabar gabar soo aroostayaa rabo. Marka iidisay sheegays hadalkiisay leedahan ani iina leeyahay. Hadda markaan yaaba one week wiilkii ugu faraxsaneen waxba u qabanaynin arka, aan dhahay tiri, maxaa jiro? Miigu faraxsanid miya? Maxaa si kaa ahaan dhahay tiri. Wuxuu dhahay tiraa, walaalay, ciladan arrintanaa iska jirtaayo, arrintan cillad way waxaan i haastee, ee waxaa samaysaa wax baan kuu sheegiye, waxaa samee, shaqadayda markaasay xayi noqonaysa, ay hagaagaysaa. Maxaan sameeyaa baan dhahay tiri. Fartaada, fartaada, gacantaada sida nimanka qurunka loo yeelo, farta igelgeli, igelgeli, markaasuu dareenkayga kacayaa. Walaa xawla walaa quwata wa ilaa billaahi cadiim. Farta igelgeli buu dhahay tiraa, shaqadayda markaasay bilaabanaysa oo shaqaynaya. Wada naag dhan oo la guursaday, ma Ilaah baan kuugu dhaariyey, ma nin bay ay farfarayn? Bal arrintaas ani beenna waan u qabaa inay taho, inay been tahana waan u qabaa, laakiin hadduu qofka jiran yahay, isaga uu jiran yahay, waa ka suuragal hadde si uu gabadhan qalbigeeda u dejiyuu rabaa. Gabadhii wuxuu u sheegtay soob inuu nin rag iyo wuxuu u sheegtay inuu guursanayo. Hadday wixii ka waasana, maxaa jiraa bay tiri, way ku xanaaqtay markay one week isla joogaan. Marka wuxuu iiduu rabaa maskaxteeda inuu dejiyo. Waa hadda saan u malaya hadday run sheegayso. Qofka hadduu uu jiran yahay, maaragta, qofka inuu maskaxdiisa dejiyo isku da'ayo. Wuxuu dhahay tar fartii gelgeeli, kadibna shaqada waan hagaagi doontaa, cayi baa noqonayaa. Mayay tiraa, ani intaas saas ma sameynay, arrintaasna ma rabi walaalo, waan laabanay meesha Kenya, dalkayga Kenya aan ku ka imaaday aan ku laabanay, maca salaam baan dhahay tira. Waa ka dhaqaajiyay tira. Ma garanaysaa? Gabadha intaasay sheegtay. Haddaad been iga moodaysaan, videoga waan iina soo diri karaa. Ani wareysi kama qaadin, iidaa baraha bulshada soo gelisay, qoftaa soo sheergareeyey, anigana waan maqlay, caabadan dadkaa la hor imaaday. Soomaali waxaan inta oga sheegayaa, waxaan maqli jire dameerka dameerka ugu xun ayaa ugu quruf quruf badan. Horba waxaan u maqli jire dameerka dameerka ugu xun ugu quruf quruf badan baan maqli jire. Haddaad arkaysid qof waxyaalaha aan anshaxa ahayn iyo waxyaala la orday, haddaad aragtid, asagaaba shaki laga qabaaba. Anugu ma aha wiilka islaameed inaan caynayo, ma aha oo cay lama jecli. Wiilku waa wiilkeeni, waa walaalkeen, waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin shalay naag buu caydeeda waday, shalay naag buu la ordaay, maantana tiisaa lala ordahay. Mucjiso soomaa marka? Soo mucjiso maa? Weliba gabadhan waxay leedahay wuuba i guursaday leedahay, intii muddo waxay tiri wuu ibiilay tiri, lacag wuu iisoo diraa, wuu ishukaansaday, xiriir fiicana naga dhexeeye, lacaguu isiin jiray tiri, dhaqaaluu isiin jiray, wuu ibiil jiray tiri. Kadibna wuxuu dhahay tiri, arrin jirta sababka la awgeeda aan Kenya ugu soo degayn, Uganda aan iskugu soo imaano dhahay tiri. Uganda markaa u tagana booska raganimadaan ka waayay tiri. Kadibna wuxuu dhahay tiri, adi farahaada iiga shaqogeli. Asagii baa rabaa tiri in la farfareeyo. Ma garanaysaa? War bal Soomaaliye, waxaasaa la sheegahayaaye oo ninkii libaaxa libaaxa dhalo beryahan baraha bulshada lagu waday, ninkii laacabka inkaarnaayo beryahan ma jeerteen qayli kaga keensiiye, fildhiyowgaasaa la soo geliyo, xaaskiisaa soo gelisee. Bal gabadhan inteen ka raadinaa oon wareysi ka qaata? Gabadhan xaggee joogtaa? Gabadhan, gabadhan, gabadhan intee laga raadiyaa? Daahir baan marka la hadlaya, Daahir baan la hadlaya. Daahirow, Daahirow, haddee bay naag intay soo fadhiisata ay leedahay, walaalow, Daahir baa i guursaday, Daahir baa qisadaas dhexdeena ka dhacdaba ay leedahay, naagta waa inaad raadiso. Adiga waxba meel kalaa ku dhumin, naagta raadi bal inay run sheegay inay been sheegay. Ninka hadduu caab waatan adi field u baanahay, waxba ka dar, naagta magaceeday sheegaysaa, reer Kenyaan ahay bay leedahay.
Waa gabar reer Kenya, laajadeeda markaan fiir, gabadha ay gabdhaha Kenya ku dhasheen waay. Hadalkeedaan garanaya, gabdhaha hadalkanaan garanayo. Ma garanaysaa? Daahir iyo Nairobina kalama marno way. Marka su-aal la yaab laa jirta. War nimayow, nimayow, waxaanaa jiraa nimankii social media ku waasheen, naagihii social media ku waasheen. Social media waa dhib badan yahay. Dumar iyo nin horta waan maqli jiray. Ani hadda ka hor waxaan maqli jiray islaamo nimankooda ka carareen. Waan maqli jiray hadda ka hor, waan maqli jiray, wallaahi in badan baan maqli jiray islaamo ninkoodii ka carareen. Oo maxay uga carareen? Ma rabna ninkan, maba rabna ninkan, maba rabiba, nin kalaa la ii dhiso. War ninkan maxaa ma biil baad ka waas? Maya. Soo dooqaada shalay muu eh? Soo adiga shalay maad keensan? Maxaa jiro? Maya, maya, ninkan ma rabay, nin kale ii aroos, kan iga fura, ku kale ii dhisa. Aabow geeli gud, xoolihii gud, ninkan haba iga hor leexdo. Kana kan maxaan kala seexan ani? Yahu, war ku kale ii aroos. Gabdho dheheen hor baa loo arka, hor, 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 hor baa loo arka. Caawana maxaa laleeyahay? Ninkii idlaaya ma jeerteen qayli kaga keensiyeen nimankii ma jeerteen iyo naagihii ma jeerteen. Naag uu guursada xeylada ninkii waaba habeen baan boorsadayda kala cararay, waxbuu ii qaban waayay. Islaam baa baraha bulshada soo gelisa, ma garanaysaa? Haddee adduunyo waata way isdaba taagan, way isdaba taagan, ma garanaysaa? Warragow, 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 waxaanaa dhacay. Warnaagow, waxaanaa dhacay. Marka ani inay runtahay in kale Ilaahay baa wax og, ana waxba kama og. Been waa cilmi shayda. Anu markhaati uma geli kara naagta inay run sheegayso, ma garanaysa? Dumar qaara beenta ku quraabtaan, ma garanaysa? Oo Ilaahay ka furteen oo inkaar qabaan oo dadka islaamka inay been korka ka saaraan rabaan, ma garanaysa? Wixii jira Allaa og. Caaydaa Daahir loo soo jeediyey iyo ceebtaa intaa dhanoo baraha bulshada loo soo geliyay, siduu oga qabaysan lahaa ma oga dabaalan lahaa, asagaa laga rabaa inuu raadiyo naagtan, inuu raadiyo meeshuu ku guursaday iyo wixii dhexdooda ka dhacay iyo inay been sheegi iyo inay run sheegi, asagaa laga rabaa. Asaga Daahir aa laga rabaa. Qabiilaanan laga rabin, qof kalaanan laga rabin. Sababtay taa laba qof oo isguursata wixii dhexdood ka dhaca ayaga u taallaa. Ama been ha sheegta ama run ha sheegta, ayaga dhexdood u taallaa. Sheekadan sheeka hadda qabiil lasoo gelin karo ma aha. Maxaa qabiil oo oolkacsana? Iidii abaleh waa ninkayga uu ibiil jiray tirahe, soo dibadda joogu xiriir igu soo qabtay tirahe, lacag uu iisoo diri jiray tirahe, Kenya wuu iga wada Kambalo i geeyay tirahe. Gurigii markaan iskugu imaana meesha waxay tiri waaba zero zero buu taagan yahay, soo istaagtee. Maxaa markaan dhaana da sheeka filim kalon filanaynin buuba ii keenay tira. Nagu kala wad baan dhahay tira, waxaan fahmay mahe. Waata gabadhan waa gabar reer Kenya NFD bay ku noosha. Deeqa Maxamed, hadday maqlayso, ina adeeray anaa waraysi kaa qaada. Deeqa Maxamedey, ina adeeray, haddaad run sheegayso oo aad run sheegayso oo ninkaa islaameed wixii ragga laga heli jiray aad ka ways, Deeqoo iskeen, iskeen walaala, iskeen, iskeen, iskeen. Oo naagaha qaar wallaahi oo billah way ku quunsanaya iyagu laftirkooda. Banaanka iskeen, indhashareer weyn intaa xirato ood Facebook si fiican usoo gasho, intaad nalka shidato, Deeqoy, banaanka soo fariiso. Ana gabadhan wax ila raadiya daarkaa waraysigaa ka qaada. Shareer weynna waa u xiran lahaa, dadka waan ka qarin lahaa. Hadal aan dhihi lahaa iyadoo maalin cad nalku ku daaray, waxaan dhihi lahaa: "Hadal abaaye, sheeg wixii adiga odaygaa dhexdiin ka dhece." Haddii idaa soo gelisa no naag horta ninkeeda meel keento ma fiicno, ma garanaysaa? Ninka hadday cilada nooca kale ay ka aragto, warqadda intay ka qaatay dheh war dhaaf alla kuwaan, ma garanaysaa? Laakiin inay soo geliso ma aha sharciga. Waxaa waye ninka waa maradaadi, maradaadi inaa ceebta u qariso waaye, ma garanaysaa? Ninka waa maradaada, ma garad? Ninkana naagtiisa waa maradiisa, ma garad? In la isku ceeb qariyo way fiican tahay, ma garad? Marka laakiin maxanaaq bay u keentay, matu been sheega oo ku qoraaban baa Ilaahay baa Allahu aclam. Inay been sheega ku qoraabanayo Majeerteen u hiilinaysana way dhici kartaa, ma garanaysaa? Marka Majeerteen gilaxmee Daarood dhan baaba loo caayay. Sheekada dagaalkaas Daarood dhan baa loo caayay. Annaga Daarood ma digaal qaadayne. Dadka qabiilka ku socda ayagaa hortooda ka helayaane. Hortooda nin qabiil loo ordayo waxaa la yidhi asaga hortiisa ka helaayo, ma garad? Anuu qabiil shaqo ku mali, qabiil waan ka dhashay, cid iga leexin karta male. In laga sarreeyana uma arki adduunyada. Qabiilkayga in laga sarreeyo, Daarood Ismaaciil, uma arki in laga sarreeyo. In laga hooseeyana uma arki. In la wada siman yahay oo Soomaali dhan ay wada siman tahay yaan aaminsanahay, sidaani calas ahaan saasaan aaminsan. Marka Soomaalidan iska caaytamayso oo qabiilka la waalatay oo qabiilka ku dagaalgelayso kastoo, waxaan leeyahay isdejiya. Dadkan iscaacayna ayagunbaa cillado hoose leh. Kulli dadkan isu saaran oo is haysto baraha bulshada, niman iyo naaga cilladay wada leeyihin. Kulli mid kastaba cilladuu leeyahay. Cilladiisana nin walba waxaa la yidhi Casirkii wixii lagugu arkaa cishihii lasoo sheegaa, saacada saacada unbay kala horreyn, ayagu baa ceebahooda isa soo dhigdhigaa, ayaga aqoon isku leh. Marka anuu naagta hadda hadlaysana ma aqaani, Daahir ma aqaani, gabadhii maalin hore ooynaysa ma aqaani, wiilkii yaraa Shaarma Boy ahaa ma aqaani, kuwa kaloo baraha bulshada ka caytamaan ma aqaani. Anigu halkaasaan ka joogo, laakiin wixii isoo gaaro oo fieldio eh, war hoy, waxaan maxaa ka jiraa baa ley, waxaana meesha la keenay. Marka gacal yaalow, uqdad yaalo isku qaadin. Ragow, ragow, haddaadan waxba isku haynin, naag ha guursan. Haddaadan waxba isku haynin, naag hoodhi hoodhi ha dhihin, hoodhi hoodhi ha dhihin. Anu intaasaan iina sheegaya, runtaa iina sheegaya. Haddii kale naagaha saasa iina soo dhigdhigaya. Beryaha 2021-gaa lagu jiraa, naagaha ceebta ma qariyaan, way ina soo sheegayaan. Nimanka qaaraa balwad say u cunayn, ama iisha uu ka noqdo ama iisha uu ka dhamaaday. Waxa dhibkaa keenayna balwadda waay, balwadda, jaadka, sagaarka, shiishada, qurunka, kaniinka, balaayada cunayn, waxaasaa eber ka dhigaysa, ma garanaysa? Mideeda kale, hadda ninkan waa nin oo buuqo oo qayliyo oo baraha bulshada ka hadla. Qofka markuu aad uga qayliyo oo baraha bulshada ku jiro uu hadlo, wuxuu noqonayaa qof oo maaragtay oo kama qof dareenkiisa dhanaa baxaayo ma lahaanayo. Qofka maaragta hadduu qayli galo, tartan qayli hadduu galo, dareenkiisa dhan ma joogayo. Been maa taa, taqaatiirta weydiya. Dagaal qayli haddaa gasho, no, adiga dhan waxaa soo istaagay zero zero. Weliba naagaha hataa laftirkood way noqdaan saas, ma garanaysaan? Marka buuq waa la iska yareeya. Haddaa ina aroosato oo guursato ood xaas aad seexatarta, qaylida badan waa la iska yareeya si maskaxdaada ay soo degto, jus ay noqoto. Haddii kale heena sidii Daari Calas oo 24-ka saac telefoon dadan saarnaana dhaqayli, isagana islaamihii zero zero uu soo taagan yahay. Marka waa in la baaro ninkaa markuu NFD yimaado, waa inaa baaran, caafimaadka laga qaadaya. Marka ani malihiya, naagtiisaa sheegayso. Marka adeer, videogan share gareeya, Daahir ugeeya. Daahir waan waaninayaa. Daahirow, naagaad Kenya ka guursata ma jirta hala dhaho. Naagaad Kenya ka guursatay, Uganda aad ku aqalgasheen ma jirtaa? Gabar baa ree NFD ood aroosta hala dhaho. Gabadhiyaa video soo gelisa hala dhaho. Arrintaa hadday sax tahay iyo hadday been tahay, kasoo jawaab, kasoo hee jawaab. Anugu intaasaan idin sheegayaa. Ragga balwadda cuno, ragga balwadda cuno, kumanaan baa la arko balwad isticmaasho, gabadhi ka cararta, zero zero oga cararta. Waayo sagaarka, qaadka, waxyaalahaas dhanbo. Dad qaaroo waxaa jirtaa, yacniin dadka Ilaahay isku mid kama dhigin. Dad qof qaarna waa waxaa wuu iska celin karaa waxaas. Dad qaarna, dadka Ilaahay iskama dhigin, isku si kama dhigin. Bini'aadanka Ilaahay jirkiisa waa kala bedel. Dad qaar hadday sagaar iyo shiishad iyo jaad iyo waxa ay cunaan, asaga dhanba eber soo istaagaa, eber soo istaagaa, booskii raganimada ma soo buuxin karo macnaha. Marka ninka noocaas oo kalena lacagtuu shubaa, kaasoo kale maniduu shubaa, gabdhaha lacagtuu ku daadiya. Gabadhu waxay tiri lacag horta tii la dhahay wuu iga dharjiyay tiri lacag. Naagtan hadda hadlayso dhahaysa Daahir baan ka cararay, waxay tiri lacag buu iga dharjiyay tiri. Lacagta aan gurtee maxaa ka dambeeyay tiri. Gurigii markii la imaad, aniga isaga isma dhaanay tiri, waan iskara fadhinaa. War maxaa jira? Waana isku cusubnaynay tiri, one week aan isla jiifnay tiri. Onkii week waxay tiri shaqadii waa socon waysa. Ma garanaysa? Waa iidaa warramaysa walaalayaal oo filyowgeeda lahaa, ma garanaysaa? Marka dee haweenka yaa lala goynin, lacag nin ma noqotee. Naagta nin bay rabtaa, lacag ma rabto. Aan runtaa idin sheegaa, lacag ma rabto. Gurigood beriska may waayin gabadha hataa waxba isku haynin, yaan gabar Soomaaliyeed la shukaansanin oo meelaha lagu ballansanin, ma garanaysaa? Marka dee nin waa la ogyahay, markuu waxba isku haynin gabadha lacagtuu ku quudayaa, baash shagax oo la daadinaa. Marka alla hooyoy, Ilaahayow ummadda caafimaad sii. Naagtana inay sheekeysa may ahayn, waxa inay qarisay ahayd, ceebtaa inay bannaan keento may ahayn. Naaga badan oo ku dhacda qisooyinkaasna waa jirtaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Ay tiri Maamalyuun oo jirto, way dhacdaa. Maamalyuun u yeera, Maamalyuun ay sheekada kaa dhegeysaa la dhaho. Maamalyuun kilibkaan ugeeya, Maamalyuun ugeeya, way dhacdaa halade, way dhacdaa, way dhacdee, way kugu dhacdee Daar, way kugu dhacdaa la dhaho. Gabadha codkeeda ayna sii daara asxaabay, kuwa hadda gadaal ka soo galeenaa jirtaa. Asxaabay, sheekada dhegeysta. Ani ma jecli waxan, laakiin alxaqiiqa qofaa hadlaya, ani afkayga hadda arkaysiin, qofku waa ka hadlaayo. Naagtan magaceeda waxaa la yidhahdaa Deeqo, Deeqo Maxamed may tira, Deeqo Maxamed. Deeqo waxay sheegaysaa, ayadaa noo waramayso codka hadde.
Kadib waxaan go'aansanay inaan kulanno oon is aragno.
Hadalku waan soo dhadhaafiyey, hadalku soo dhadhaaf.
Kenya, maadaama uu yahay deegaankayga. Waxa uu ii sheegay inuusan soo geli karin Kenya.
Gabadha waa reer Kenya.
Dhibaatooyin jira awgood oo asaga fara badan ayaa ka yaalay. Waxa uu iga codsaday inaan imaado Uganda, caasimadda Kampala. Xaqiiqatan waxa aan imaaday magaalada Kampala, waayo waxaan lahaa sharci. Kadib markii aan imaaday magaalada Kampala, aniga isaga waxa aan ku kulanay Muscot Hotel, Flight One. Kadib waxa aan ku wada nooleen muddo week ah oo aan intaasi meesha aan wada joognay. Daahir Calasow waqtigaas aan meesha ku wada nooleen kama aanan helin wax soo jiidasho ah ama kusoo dhawaanshaha ee noloshayda, because waxaan ahayn laba qof oo long time xiriir lahaa. Wiigii kabacdi waxaan aniga ka hadlay dareenkayga. Waxaan ku yidhi, "Daahir Calasow, maxaa sababay in aniga adiga sidaan aan kala ahaano?" Waxa uu jawaab iiga dhigay inuusan si direct ah nolosheeda uusan u qaabili karin.
Wararka ma maqashin, ma maqashin?
Oo uu ku xujeeyay inuu yidhi, "Waxaan u baahanahay in aniga dabada dambe fara iga gelisid ood ii leeftid." Run ahaantii aniga qalbigayga
Codka wuu kusoo laba noqoni, ha la sugo codka laba noqsi waay, waa liigu laban celinaayo. Hadday soo bilaabi mar kale.
Damaaciya ama damaac rageed uusan meesha ku haynin. Anigana waxaan go'aansaday inaan safarkaygii ku noqdo oo naado magaaladeydii Kenya, waayo qofkii aan u imid waxa uu noqday qof gadaal dareenka ka qaata ee aanan horey waxba ka qaabili karin. Inkastoo aan aada uga xumahay, waxaana ku laabtay waddankaygii Kenya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeqa Maxamed. Waxaan ku noolahay Kenya. Waxaan in badan wada xiriiri jirnay Daahir Calasow. Waxaan ka wada hadli jirnay aaladda Facebooka muddo badan. Waxa uu iisoo diri jiray wax alaaliya waxaan u baahanahay oo biil ah. Waqti badan kadib waxaan go'aansanay inaan kulanno oon is aragno. Waxaan usoo bandhigay inuu iigu yimaado Kenya, maadaama uu yahay deegaankayga. Waxa uu ii sheegay inuusan soo geli karin Kenya dhibaatooyin jira awgood oo asaga fara badan ayaa ka yaalay. Waxa uu iga codsaday inaan imaado Uganda, caasimadda Kampala. Xaqiiqatan waxa aan imaaday magaalada Kampala, waayo waxaan lahaa sharci. Kadib markii aan imaaday magaalada Kampala, aniga isaga waxa aan ku kulanay Muscot Hotel, Flight One. Kadib waxa aan ku wada nooleen muddo week ah oo aan intaasi meesha aan wada joognay. Daahir Calasow waqtigaas aan meesha ku wada nooleen kama aanan helin wax soo jiidasho ah ama kusoo dhawaanshaha ee noloshayda, because waxaan ahayn laba qof oo long time xiriir lahaa. Wiigii kabacdi waxaan aniga ka hadlay dareenkayga. Waxaan ku yidhi, "Daahir Calasow, maxaa sababay in aniga adiga sidaan aan kala ahaano?" Waxa uu jawaab iiga dhigay inuusan si direct ah nolosheeda uusan u qaabili karin dareemahaas, oo uu ku xujeeyay inuu yidhi, "Waxaan u baahanahay in aniga dabada dambe fara iga gelisid ood ii leeftid." Run ahaantii aniga qalbigayga aad buu u jabay. Waxaan halkaas ku dareemay Daahir Calasow inuusan wax damaaciya ama damaac rageed uusan meesha ku haynin. Anigana waxaan go'aansaday inaan safarkaygii ku noqdo oo naado magaaladeydii Kenya, waayo qofkii aan u imid waxa uu noqday qof gadaal dareenka ka qaata ee aanan horey waxba ka qaabili karin. Inkastoo aan aada uga xumahay, waxaana ku laabtay waddankaygii Kenya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeqa.
Deeqa Maxamed aa la dhahaa gabadha magaceeda.
Waxaan ku noolahay Kenya. Waxaan in badan
Deeqoyna Maxamedeyna, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Muddo badan.
Oo Deeqa ina Maxamedey, maxaa ku daaray? Ceeb waay, waxa lagama sheekeeya, maxaa uga sheekaysa?
Waqti badan waxaan go'aansanay inaan kulanno oon is Waxaan usoo bandhigay inuu iigu yimaado Kenya, maadaama uu yahay deegaankayga.
Ceeb waay, waxaan oo kale lama keeno. Ceebta waa la qariyaa, maxaa Deeqoy ku daara waay? Ceebta waa la qariyaa.
Waxa uu ii sheegay inuusan soo geli karin Kenya dhibaatooyin jira awgood oo asaga fara badan ayaa ka yaalay.
Ceebta waa la qariyaa.
Waxa uu iga codsaday inaan imaado Uganda, caasimadda Kampala. Xaqiiqatan waxa aan imaaday Magaalada Kampala, waayo waxaan lahaa sharci. Kadib markii aan imaaday magaalada Kampala, ani asaga waxa aan ku
Eega, eega, anigu waxa naagtan ay sheegayso, Allahu aclam horta inuu jiro, inay run sheegayso, in been sheegayso, Allahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin waxaan ina sheegayaa, qofka videoga dhisay dhow waan siini karaa, meeshuu yaalo waa u tilmaami karaa, waa u tuuri karaa. Waxaa kaloo ina sheegayaa, anigu dad baa hoosta luuqa iga soo tuuray, anigu ma la isoo tuuray, may, dad baa soo share gareeyay, anna waan ka soo qaatay. Marka calaa kulli xaal, maalin aan dhaween baan waxaan fiirsanaya oon dhaween, bilooyin sanad baa kasoo wareegta malaya, gabar yar oo gabar Carabaha joogtay, laakiin hadda waxay joogtaa gabadhaas Yurub bay joogtaa. Meeshay Yurub ka joogtana hadda waxaa Jarmankay joogtaa. Gabadhaas waa gabar Hawiye ah, waa gabar beesha Abgaal ah. Gabadhaas marmar bay live soo gashaa. Dadka hadallaheeda muxuunaha dumar qaar waxaa jirta waxyaala laga xiishooda ka shisheekeeyaana jirto, waxyaala laga xiishooday badanaa ka hadashaa. Wax la qarqariyay ma aqaani bay dhahdaa say sheegayso ayada. Aanu marmara iyadoo lasoo share gariyay aan page-keeda arkaa, iyadoo marka ka hadlayso yaan arka hadal oo ay leedahay raggay tira, raggay ku dheganin rag waxay tiri iswalwalaaqay haddaad aragtid cillad buu qabaa bay tiri. Haddaad aragtid ay tiri nin wax khasaya ee wax cillad wax khasitaanku u badan baraha bulshada sax ma ahay tiri, sax ma ah, garanaysaa. Marka iyada arrinta gogosha iyo guurka iyo waxaasay ka hadlaysa, yacni nimanka shukaansiga iyo soo galaanay tiri, midka saxda ah iyo midka waxay tiri sida hadda naagta ninkeedu u caynayso kale waan kala garanayaabay tiri gabadhaas. Ma garanaysaa? Maxaa ku kala garanayaa loo soo qoray? Marka maxaa ku kala garataa lagu dhahay? Waxaan ku kala gartaa ay tiri isma faalaynayo, islama waalwaalanayo, ilaa qofka qad baad iska barteen, maskaxdiis waa tamaam, raganimadiisa wuu ku kalsoon yahay, wuxuu yaho wuu isku kalsoon yahay, cidna cayni mahayo, ismana faalayni mahayo, raganimadiis waa saxay tiri. Haddaad aragtid tiri ku iswalaaqaay, saasaan yeelaa, intaan hoolka bilaabaa, intaan samaynaa, saasaan yahay, kanaan yahay, nin dhahay haddaad aragtid bay tiri, waxba meesha waxay tiri raganimo kuma aadanay, ka cararay tiri dumarow. Naagay waaninaysa. Markaa sheekadii gabadhii ayaa hee igu soo dhacday ay sheegaysa ay igu soo dhacday, ma garata? Marka islaantan waxay tiraahay ninkaygaan dhibka oga carar, ninkaana qaabku uu dhaqmaayo dad unbuu ku saaray, dad unbuu haastaa, dad unbuu qasaya, cajal naag leed buu la ordaya, naag xun unbuu ka sheekeeya. Markaan sii fiiriyo, waxaan aan sii fiiriyo yaa ciladiisa Maamalyuun haata habeen baa hadal ka fakada. Maamada Maamalyuun laa waa yar waalanta moogta, ma sax maaha, laakiin hadalaa ka fakaday habeen ay hadlays, hadalaa ka fakaday habeenkay gabadhiis oo oohinays. Maamalyuun erayaa ka fakaday, anaa si fiican u daawanayo. Erey ka fakada waxaa waaye tiri Daahir Calasow naag hadduu guursaday tiri macnaha waxba uma qaban karay tiri, waxba uma qaban karo, waxba yacni gogosha uguma tari karo. Hal erayaa ka fakada Maamalyuun. Marna way taageeraysa, marna wax kasoo horjeeda iska dhigaysa, marna gabadhay aad u cabaaya ay karbaashaysa, gabadha ooynaysa karbaashaysa. Erayaa ka fakada Maamalyuun. Waa hadda ruux laabteeda iyo afkeeda way iska hadashaa Maamalyuun moogta. Ereygaas meelaan dhigaan, miisaankaan saara. Waxaa markii la yidhi oo la kiila kiilaynayo ama la rubaceynayo, miisaanaa loogu talagalay in la saaro. Miisaanaan saaro miisaanka ereyga Maamalyuun ereyga ka fakaday aan miisaanka saaro. Waxaa isleeyahay habartaa ninkan ma wax xun bay ka ogtahay, ku ogtahay, ma aqoon bay u leedahay, ma sir war bay ka haysaa, maxaa jiro? Yacni Daahir Calasow naag maba naag waxba uma qaban karayto, naag waxba uma tari karo. Yacni haddii maanta nin hebel naag buu guursanaya ama naag buu guursada la yidhahdo qaayo, nin hebel naag waxba uma qaban karo haddii la dhaho, adiga maxaa isweydiin laheed? Maxaad dareemi laheed? Maxaad dareemi laheed? Maxaad isdhihi laheed? Nin hebel naag waxba uma qaban karo haddii la dhaho, maxaad dareemi laheed? Qof bini aadan hatee de qofkaa inay wax lagu tuhunsay, wax laga shakisay aad dareemi laheed. Habarta Maamalyuuna ereygaa ka fakaday, ereygaasaa ka fakaday, ma garanaysa? Saaxiibana weeyin idii Daahirka saaxiib waay, macnaha dad is aad isku yaqaano oo isfahmsan waay, ma garanaysaa? Marka cay isaga i wada kama ahayn, laakiin ereygu ka fakaday. Habarta way hadashaa, ereygaa ka fakaday.
Hadalka ay hadda naagtan ay sheegaysa iyo hadalka baa Malyuuna isku soo qaata iyo ninkan naagaha ka daba jeedo caynaayo wuxuu cafinay ba'ansan jir, ma garanaysaa? Oo raba gabdhaha ceebtooda inuu meelaha dhigdhigo, ma garanaysaa? Adeerow, way kugu dhacdaan kule, way kugu dhacde, way kugu dhacda baashi. Anignan ku caayo marey, laakiin way kugu dhacdaan kule. Sababtay taho, adiga haddaad waxaa la xumaan raadis, xumaanta way kuu imaanayaa la dhehe. Haddaad wanaag raadisana, wanaag waa kuu imaanaa. Anigu ma jecli qof xumaan la wareeganayo, ma jecli. Been ma fiicno. Qof xumaan la wareeganayo ma jecli, qof xumaan wareejinayana ma jecli. Laakiin waxaan leeyahay, inta uga sheegaya kuwa social media ku jira, waxaan leeyahay ninkii ceeb hayo ceebta ha qariyo. Kilibkan waxaan hadda soo qaaday, dadkan iswalwaalay waan reeyay iyo wax baan jalaafeeyey, wax baan ka adkaaday iyo wax baan cagta madaxa ka saaray, wax baan xaar iyo shuban ka keensiiyey iyo wax baan oohin ka keensiiyey iyo dad dhanaa maxay ahayd xero ku xareeyey iyo dadkan guray darteedan u keenay fiildiyowgan moogiye. Igama ahayn inaan si kale u keeno. Qabyaalad xaggeed uma keenin, naceeb baan wiilkaa u qabo uma keenin, si kale sheeko kale uma keenin. Yacni dadkan iswalaaqayow, haddaad idinka shalay ku buraanburaysin ceeb baan gabar ka haynaa, waa ka ninka ragga ceebtiis waa lahayaa, halkanay ku jirtaa. Naagtaasna waa la raadin. Naagtan leeda ninka anaa ka cararin leh ee hadda wax ka sheekaynaysa isaga waa la raadinaa. Naagtan waa la keenaa, waa la keenaa naagtan. Adeeqa, godka ka soo bax, ka soo bax godka. Ninkaa naagaha yay ha iska ilaaliyaan, wuxuu yoo keen meesha. Deeqaan la hadlaya. Deeqo, waxaan leeyahay soo bax, indhashareer soo xiro, halkaas soo fariiso. Waxaad leedahay ninkaas naagtuu shukaansi la galo, dhinaca ka marto. Haddii kalen soomeen ood ninkan islaameed aad ka been sheegayso, sooma oho gabaryahey, beenta aad sheegte maalinta aakhare Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Sababtay to qof ceeb uu leen haddaa keento oo asaga uu waxba kay u ahayn aad keento, adi Ilaahay baa kula xisaabtamaayo, dembiilaad noqonaysaa, ma garanaysa? Ani intaasaa naagtaas u sheegaayo. Marka asxaabey, intaasaa jirto. Ninkaasna hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Adigaba waxaad soo qaadataa filimaan ha lagu dhaho, adiga waxaad soo qaadataa fildhiyowya ha la dhaho, adiga waxaad soo qaadataa ha la dhaho sawirro dadley, adiga waxaad soo qaadataa reero magacyahood, adiga waxaad soo qaadataa qabiilo magacyahood. Qaniijo maxaa la yidhi? Ee qaniijo kaa bujisaa qanjaf. Qaniijo maxaa la dhahay? Qaniija kaa bujisaa. Marka ceeb muslim la imaad, adigana taadaa la keeni, ama adkeesi lahaaw ama oo afeesi lahaaw majua. Marka aan intaasaan iina sheegayaa. Gabadha waa gabar reer Kenya, waana la yaqaanaa. Gabadha hadda ka sheekeynaysa waa gabar reer Kenya, reer Nifdhiyo, reer Nairobi ah. Deeqa Maxamed baa la yidhaha. Geesi dheerf kuma jiro. Ninkaana asagaa naag aan usoo doortay, iidana doorashadu wooga soo bixi waaye. Aa la isu soo doortay, lacagaa la daaday. Lacag maa nin noqonayso? Ninaa la rabo meesha. Sheekaa iina hay abbaa nacla shaydaan ku yaala sheergaray ayna leeyahay.